Madasha Barkulan waa madal ay inta badan ku kulmaan aqoon-yahanada, siyaasiyiinta iyo taageerayaasha xisbi xaakimka talada haya ee Kulmiye. Halkani waa barxadda hore ee madasha Barkulan, waxaana habeenkii xalay ahaa lagu gorfaynayey barnaamij siyaasadeedka xisbi xaakim talada haya ee Kulmiye qaybtiisa dhaqaalaha. Waxaa madasha xalay marti loogu ahaa aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen oo ka mid ah aqoon-yahanada Somaliland iyo weliba xisbi xaakimka Kulmiye. Waxaana su-aala si toosa u weydiinayey dhallinyartii ka soo qayb gashay madashaasi. Waxaana ka soo qayb galay Axmed Muumin Seed oo ka mida madaxda xisbiga Kulmiye, Maxamed Cali Bile iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka mid ah xisbi xaakimka Kulmiye iyo weliba taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Intaa kadib waxaa la gudagalay su-aalaha sida tooskaa loo weydiinayo aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, waxaanuu si cilmiyeysan uga jawaabay su-aalaha ay weydiinayeen dhallinyartii kasoo qayb gashay. Waxaana ka mid ahaa su-aalihii la weydiiyey.
Iyo aqoon Jamaal Cali Xuseen. Kolay hadalkaygu wuxuu ku saabsan yahay dhalinyarta Somaliland un baan ahay. Sideen saboolnimada uga bixi karnaa haddaan nahay dhalinyarta Somaliland?
Qof walba uu shaqaysto, income uu soo helo, noloshiisa uu ku filnaado, aanu cid kale wax ka sugin, wataad saboolnimada lagaga bixi karayo.
5 year plan uu qaranku leeyahy, kaasina waa gooni. Kan caawa lasoo bandhigay topic-ga dhaqalo ka midna waa gooni. Hadduu Muuse iyo inta kaalayaashiisa la socotad ka mid tahay, haddaad talada ku guulaysataan, sidee la isku waafajinaya? Mise kee run noqonaya, ka qaranka ee sii dejistayna hore loo dejiyey iyo ka hadda wadaan?
Barnaamijkii dee madaxweyne Siilaanyo iyo dowladdiisa iyo xisbiga Kulmiye dejiyey, wax kalena maaha, waa la iswaafajinayaa oo wixii wanaagsan ee dhinacan ku jirana waa lasoo qaadanaya, wixii wanaagsan ee dhinaca kale ku jirana waa lasoo qaadanaya, waxaana waa ay kasoo dhex baxayaan.
Mana kala fogade.
Mana kala foga.
Dhanka kalena wuxuu ku dheeraaday fakhriga ku habsaday bulshada Somaliland iyo weliba sida looga bixi karo. Waxaana mar kale hadalladiisii ka mid ahaa.
Adagna ka samaysa si aan dadku aanay isugu dilin private, maxay ahayd, batroolka iyo khayraadka kaleetee la helo. Waxaa kale oo ka mid ah, inagu weli maynaan gaadhin, laakiin waa waxaynu higsanayna weye mustaqbalka, waxaan la yidhaha stock market ama shares la wada yeesho. Intaan shareskaa la gaadhin, waxaa dhici karaysa imika, bal ka soo qaad haddii 1000 qof oo reer Somaliland ama Hargeysaba jooga intee oo $4,000 nin walba uu keeno, waa $4 milyan. 4-taa milyan ee dollar waxay samayn karayaan management bay samaysan karayaan. Dadkii lacagta bixiyeyna shareholders bay yihiin. 4-taa milyan ee dollar waxaa lagu bilaabi karayaa company yar oo strong ah oo laga yaabo inay 300, 400 oo qof ka shaqeeyaan.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadaasi soo afmeeray siyaasi Axmed Muumin Seed oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbi xaakimka talada haya ee Kulmiye. Faad Muuse Foolge, telefishanka caalamiga ee Somali News, magaalada Hargeysa.